Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa waxa uu maanta daafuray golaha wadatashiga golaha fulinta ee maamulka SSC Khaatumo iyo weliba isimada dhaqanka deegaanadaasi, kaasi oo la isaga xog wareysanayay wixii maamulka u qabsoomay sanadkii 2023, maadaama maamulka SSC Khaatumo uu yahay golihiisa fulintu mid hal sano jirsaday. Golaha fulinta, gaar ahaan madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa waxa uu si weyn ugu mahad celiyey doorkii ay ku lahaayeen maamul dhisidda maamulka SSC Khaatumo golaha isimada SSC Khaatumo, oo iyagu dhexda u xidhay sidii deegaanadani looga soo saari lahaa masiir ummadeed, kaasoo 6dii bishii Februari ay isimadu go-aamiyeen in guud ahaan deegaanadan ay ka baxaan maamulka Hargeysa ee Somaliland oo iyagu markaasi gacanta ku hayay. Golaha fulinta maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa ay si mugya miisaan loogu mahad celiyeen doorkii maamul dhisidda ee isimadu ay ku lahaayeen, waxaana madaxweynuhu goob fagaara ah ka sheegay in maamulka SSC Khaatumo ay isimadu u ahaayeen lafdhabar, ayna mudan yihiin in markaasi lagu bogaadiyo. Haddii aysan isimadu isu imanna aysan dhacdeen, buu yidhi, in maanta shacabka SSC Khaatumo ay noqdaan dad iyagu masiirkooda ka tashta. Dhanka kale, golahan ayaa waxaa looga wada hadlay islamarkaasna looga tashtay xaaladda amni ee guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo, iyadoona kulankani uu kusoo beegmayo xilli magaalada Ceeri Gaabo ay u ruqaansadeen ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo, oo la filayo in saacad kastaaba halkaasi uu dagaalu ka qarxo. Kobcinta dhaqaalaha ayaa iyaduna si weyn looga wada hadlay iyo sidii maamulka SSC Khaatumo iyo shacabkiisu ay u noqon lahaayeen kuwa iyagu muujiya isku tashi buuxa.